Waxaan rabaa inaan iraahdo, soo jeediyo mahadcelin aada u ballaaran sida wanaagsan, quruxda badan muxuu ahaa laygu soo dhoweeyey magaaladaydii. Magaaladan waa magaalo aan ku dhashay, kuma barbaarin oo reer Buulburtaan ahay, laakiin waa ku dhashay, waa ku dhaqmay, waana ku dhashay. Waa magaalo zaciim ah, sharaf badan, qiimo badan, dad aad iyo aad u sharaf badan oo dadka ugu qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed ahna waa degan yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay maantay inaan Beledweyne imaado. Waxaan rabaa marka hore inaan iskugu hambalyeyno dhammaanteen in Ilaahay uu suuro geliyey in maanta Beledweyne shacabka Hiiraan ay isku dhex dooranayaan oo wiil iyo gabar ay iyagu xusheen oo ay raalli ka yihiin ay magaaladooda inay ku dhex doortaan ay tahay. Waa wax weyn, waa wax muddo badan aan sugaynay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in doorashada tan xigto mid ka sii qurux badan oo marka hadda erga wax dooranaysaa la yiri haddayba doortaan, laakiin in dadku doorto oo qof walba doorto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa tan ta xigto. Doorashadan waddanka ka dhacayso dhammaantiin waa la socotaan. Wax doorasho la yiraahdo oo qurux doorasho leh kama muuqato. Ku talagalku wuxuu ahaa in doorasho xalaala oo 110kaasi soo doortaan. Waxa waddanka ka dhacay waad aragtaan, markhaatiyaa ka tihiin. Anigu waxaan idhaahdaa doorasho ma ahane, waa xulitaan. Xulitaan keliyana ma ahane, weliba xulitaan uu la socdo xaraash ayaa waddanka ka dhacay. Annaga waxaan rajaynaynaa inaan miithaal u noqonno waddanka intiisa kale oo dadka aan rabno ee mas-uulka inay naga noqdaan rabno ee inay nagu maalaan, naga dhex maalaan 275-ta inaan gacanteenna ku
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,